Gabadhaa Najmo la yidhaahdaa Muqdishay ka soo qortay. Su-aasheedu waxa weeye: ninkaygu wakhtigii hore umaan roonayn, laakiin isagu ii roonaa. Markii dambe ee anigii aan wax fahmeen weynaadeen xaqiisii siiyeyna, isagii baa iga sii jeestay. Maxaan yeelnaa? Su-aashan Maxamed baa soo qoro, Muqdishu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: lacagtan la maydho ee madow iyo xukunkeeda, ma xalaal baa mise waa xaraam? Xafsa Maraykankay ka soo qortay. Waxay leedahay: wakhti hore ayaan dukaan ka xaday cajalado, cajaladaan kala tegey, laakiin cajaladaha waxaan wanaagsanayn baa ku duubnaa, dadkaasina dad shisheeyaabay ahaayeen, saa daraaddeed mana garanayo meeshii. Maxaa yeelaa? Su-aashan waxaa soo qortay Nafiisa, Jabuuti bay ka soo qortay. Waxay leedahay: hooye waxay igu dirqiyeysaa intoon been sheego inaan been ku dhoofo oo wadamada gaalada u dhoofo. Maxaa yeelaa? Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aalihaa soo qorteen baynu ka jawaabaynay intii Ilaahay naga fahamsiiyo. Waanaynu dabcan soo koobkoobaynaa, dee dadweynuhu waktina ma hayaan oo iminka waxaa lagu jiraa faas iyo orod. Dadkuna had iyo jeer waxay jecel yihiin nuxurka su-aasha inay helaan. Marka sidaasaynu usoo koobkoobaynaa, raalli ahaada. Su-aasha koobaad waxa soo qoray Saciid oo Ceerigaabu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: ataxiyaadka inteebaa waajiba, inteebaa se sunno ah? Ataxiyaadka inta waajibka ahi waxa weye ilaa salliga nebiga, ataxiyaatu almubaarakaatu laga bilaabo ama ataxiyaatu lilah, labada siiqa mid kastaa la akhriya, ilaa salliga nebiga waa waajib. Weliba ataxiyaadka dambe faralka ah ee arkaanta salaada ka mid a. Wixii intaa kasii dambeeya oo ducada ahina waa sunne. Marka intaa waajibkaa waa inu qofku aada u qaybaa. Asxaabtuna waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, nebigu sida Qur-aanka uu noo baro ataxiyaadkana noo bari jiray. Marka waxaynu leenahay dadweynaha cibaadaysanaya tukanaya, ku dadaala ataxiyaadka inaad ku dul akhridaan culimada, si qaladka uga saartaan, si saxanna u akhridaan. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamed, Muqdishuu ka soo qoray, ama aan idhaahdo Cabdirashiid baa soo qoray. Wuxuu leeyahay: bisinka marka aan ku jiro xamaamka, aan xamaamka dhexdiisa ku weysiisanaya, bisinka miyaan akhriyaya mise waan iska daynaya? Jawaabtu waxa weeye qalbiguunbaad ku qabanaysa, laakiin afka kama odhanaysid. Waa dikrigii Ilaahay oo kuma habboona halkan aan wanaagsanayn. Culimada qeyb ka mida waxay qabaan marka uu qofku weysaysanayo inuu bisinka akhriyaa inay sunnatay. Qeyb ka midiina waxay qabaan inuu waajib yahay. Marka kuwa waajibkaa lafdigooda in badan oo ka midii waxay leeyihin qofku hoos ha u akhriyo, ama aan idhaahda ee qalbiga ha ku akhriyo oo yuu ku dhawaaqi. Marka sidaasaa ku habboon dikriga Ilaahay iyo magaca Ilaahay meeshan aan wanaagsanayn markuu qofku joogo inaanu kor u qaadin weeye. Su-aashan Maxamed baa soo qoro, Muqdishu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: lacagtan la maydho ee madow iyo xukunkeeda, ma xalaal baa mise waa xaraam? Waa xaraam weeye, waa boob. Qofkii oon xoolo haysan baa dadka xoolahooda ku boobaya. Marka waxyaabaha taswiirka ah iyo qishka iyo isweydaariska waa xaraam. Rasuulkeenuna sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi: man qashanaa falaysa mina. Qofka annaga wax isu kaaya weydaariya muslimka yaga ka mid maaha, buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku dariiqo xalaala ayuu wax ku raadinaya, haddii ay uu gaal la dhaqmayo iyo hadduu islaam la dhaqmayo labadaba. Gabadhaa Najmo la yidhaahdaa Muqdishay ka soo qortay. Su-aasheedu waxa weeye: ninkaygu wakhtigii hore umaan roonayn, laakiin isagu ii roonaa. Markii dambe ee anigii aan wax fahmeen weynaadeen xaqiisii siiyeyna, isagii baa iga sii jeestay. Maxaan yeelnaa? Waxaad yeelaysaa tafaahum baa lagama maarmaana, si wanaagsan in loo wada dhaqmo. Ilaahay baa wuxu uhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma dumarka. Dumarkiina dardaarankaasoo kalea la siiyey iyagana.
Inay ninkoodii wixii wanaagsan ka aqbalaan oo ay arrinkeen noqdaan, aqbalkeen noqdaan baan leeyahay. Marka xuquuqda xaaska dib ugu noqda, qof walibana xilkiisa ha guto. Waxaana muhiima shareecada islaamka wixii ay ka odhanaysa xuquuqda qoyska inaad barataan oo casharo ah qaybtaan ay noqoto, qur-aan iyo xadiidba, sidaasuu reerkuna ku barakoobaya. Cabdilqaadir oo Garowe ka soo qoray, su-aashiisu waxa ay la xidhiidhaa rukuucda ma lagu gaadhayaa ragcadda, oo qofkii markuu rukuucda imaamku kusoo gaadho ma loo tirinaya? Horeynu usoo jawaabn, ayaynu uga jawaabnay su-aalihii hore. Haa, imaamkoo rukuucsan hadduu si fiican qofku ugu gaadho oo aanay isweydaaranin, ragcaddaa waa loo tirinayaa, faatixadiina wakhtigaa waa laga dhaafayaa. Khilaafo jira, laakiin qowlkaasaynu qaadanaynaa. Su-aashan waxaa soo qortay Nafiisa, Jabuuti bay ka soo qortay. Waxay leedahay: hooye waxay igu dirqiyeysaa intoon been sheego inaan been ku dhoofo oo wadamada gaalada u dhoofo, maxaa yeelaa? Waalidka waxaa laga aqbalaa wixii sawaab iyo saxa, laakiin wixii baadila lagama yeelo. Laa daacata limakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq. Iyadoo Ilaahay la caasiyayo cid lama adeecayo. Sidaa daraaddeed ku qanci waxaan inuu dembi yahay hooyo. Markaa been sheego ku tahriib lagama aqbalayo. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan buu Ilahay. Samafalka adduunyada waad ka aqbali, laakiin inay baadil kugu dirqiyaan ha ogolaan. Abubakar Jarmalkuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: marka salaaduhu isku dhadhowaadaan, maqribkiiyo cishaayiga ma jamcin karaa, ma isu geyn karaa? Maya, labada salaadood mid walba wakhtigeedaa la tukanaya. Ilaahay wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waajib wakhti leh oo mu'miniinta saaran salaadu, saasuu Ilaahay sheegay. Marka waajibkaa wakhtigiisa idinku ilaalin, habay isku dhadhowaadeen. Deeqa waxay ka soo qortay Canada. Waxay leedahay: qofku marka had iyo jeer uu doonayo udxiyadoo kale inuu qalo ama gowraco neef wax ka badan, ma gowrici karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu gowrici karayaa. Gowracaa xoolaha la gowracayo Ilaahay daraaddii loo qalayaa waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Sidaynu ogsoonnay, Nebigu sala allahu calayhi wasalam sanadkii ummadda uu sagootiyaya Xajatulwadaac, 100 neef oo geela ayuu qalay, 60 iyo dheeraad isagaa gacantiisa shariifkaa ku gowracay nebigu sala allahu calayh wasalam. Intii kalena Cali buu yihi gowrac. Macnaha nebigu siduu u xoog badnaa iyo siduu xirfado kala duwan u yaqaanay bay muujinaysaa arrintaas. Marka maadaama hadyigii uu nebigu saa u gowracay, odxiyadiina waa la mid. Xafsa Maraykankay ka soo qortay. Waxay leedahay: wakhti hore ayaan dukaan ka xaday cajalado, cajaladaan kala tegey, laakiin cajaladaha waxaan wanaagsanayn baa ku duubnaa, dadkaasina dad shisheeyaabay ahaayeen, saa daraaddeed mana garanayo meeshii. Maxaa yeelaa? Waxa aad xadday kol haddaanu maal ahayn ee uu ahaa wax dhaqan xumo ah, cajalado dhaqan xuma ku jirto kol haddii ahayd, maal ma ahoo magdhow ma leh. Ilaahayna uga toobadkeen gefafkaa hore ee aad ku dhacday. Salma Kanaday ka soo qortay. Waxay leedahay: waxaynu aragnaa meydka gaaladu bannaankay soo dhigaan, dadka ku warwareega muddo, markaasaa la daadaawadaa, ubaxyaa la duldhigaa. Arrintaasi dadka muslimiinta ah baa qaarkood kaga daydaane, ma sax baa? Mee, sax maaha. Meydku xaq buu leeyahay, xaqiisuna waa afar markuu dhinto qof. Afartaasi waxa weeye in la maydho, kafan lagu xidho, salaada lagu tukado, kadibna la aaso. Meydkii muslimka afartaasuu leeyahay. Xuquuqdiisaas waa in loo dhaqsadaa oo tajhiisulmeyd baa la ydhaha, tabaabushaynta meydka. Dadka nool baana arrimahaas ku waajibaa. Weliba nebigu wuxuu ina faray sala allahu calayhi wasalam in lala dhaqsado jinaasada oo socodka la kordhiyo oo hore loola dhaqsado ayaa uu sunno ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in lasii haysto oo Halkan uu kuusii ag yaallo arrin saxa maaha. Dhaqanka shisheeyaha iyo gaaladana in lagu daydo wuu diiday nebigu. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Wuxuu rasuulkeenu ina leeyahy sala allahu calayh wasalam, qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Macnaha fi lafraaxi wa fi laxsaan, marka faraxana lagu dayan maayo iyo arooska iyo xafladaha, marka murugadana lagu dayan maayo iyo marka geerida. Dadka muslimiinta ahi waa dad ku dayanaya rasuulkooda sala allahu calayhi wasalam, maadaama Ilaahay diintii uu inoogu soo dhiibay, maqal iyo muuqaalna uu inagu soo gaadhsiiyey. Sidaasaynu ajri iyo abaal wanaagsan ku helaynaa. Allah inaga abaal mariyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.